Walaalayaal, waa idin salaanay. Waxaan idinku salaanay magaca Rabbigeena iyo badbaadiyaheena Ciise Masiix. Soo dhawaada oo kusoo dhawaada Jidka Jannada. Waa anigoo ah Shaaniye Gaabo iyo ninkayga Shiina Gaabo. Soo dhawaab, Shiina.
Mahadsanid Shaaniye, Rabbi ha ku barakeeyo. Walaalayaal, aad baan idin salaanay. Waxaan idin wadnaa mowduuc aad u wanaagsan oo ku saabsan, magaciisna la yidhaahdo ka walwalka nolol maalmeedka iyo lacagta. Marka taasaan maanta isla wada gudageli doonaa, aan si fiican u sharxi doonaa walwalka dhibaatadiisa iyo maaragtay iyo lacagta walwalka ay keento iyo lacag la'aantaba. Marka waa intaan noo duceynin ka hor oon duca noogu furin, waxaan jeclaan lahaa inaan ka codsanno marka hore inaad share garaysaan videogan halkan halka yaala iyo maaragtay inaad subscribe ku samaysaan YouTube-keena Jidka Jannada, inaad nagala socotaan baraha bulshadana. Waxaan leenahay Facebookya Jidka Jannada ah iyo magacyadeenaba kuwa ay ku qoran yihiin Shaani iyo Shiina Gaabo.
Shaani Shiina
Marka taas aad baa ugu mahadsantihiin, waan idinkaga mahad celinaynaa sida wanaagsan oo mar walba noola socotaan iyo xiriirka wanaagsan aana leedihiin. Rabbiga ha idin barakeeyo dhammaantiinba. Waan noo duceynayaa intaanan cashir ka bilaabin ka hor. Marka aan duco ku bilaabano. Aabo, Aabo Quduus, adaa mahadleh. Rabbi, adaa mahad maanta iskale. Kaaga mahad celinaynaa nolosheenna iyo jiritaankeena, kaaga mahad celinaynaa iyo kan adiga aatana kaaga mahad celinaa. Rabbiyow, waxyaabaha halkaan aan ka sheegayna, Rabbiyow, ha ahaadana waxyaabo adiga aan raalli ka tahay. Hadalkeenna ha ahaada hadalkaaga, wax adiga ammaantaada keena, Rabbiyo, oo wanaagsan. Rabbiyo, wixii aan wanaagsanayn, Rabbiyo, afkeena ka celi. Rabbiyo, dadkan maqlaaya erayadeena iyo hadalkeena ha maqlaana hadalkaaga. Rabbiyo, waxaan kaa baryaynaa dhegahooda inay diyaar u ahaadaan inay warkaaga maqlaan, qalbiyadoodana, Rabbiyo, ay qaataan. Rabbiyow, qof walba adiga qalbigiisa ka dhex shaqeeya. Rabbiyo, intaas waxaan kuu baryaynaa magaca Sayidkeena iyo badbaadiyaheena Ciise Masiix. Aamiin.
Aameen, aameen, haleluya. Yaa Shiino, ka walwalka nolol maalmeedka waa wax aad iyo aad maaragtay usoo jiri jiray oo iska normal ah, soo Shiino? Mar walba bini aadamku way ka walwalaan noloshooda, mustaqbalkooda, waxay qaban doonaan ilmahooda, shaqadooda, cuntadooda. Hadda adduunka nolosha dhan oo lagu nool yahay, nolol maalmeedka waa waxa ugu daran oo dadka aad uga walwalaan oo ku rido xitaa mararka qaar hurdo la'aan ku ridi karo, fikir ku ridi karo, walwal ku ridi karo. Laakiin annaga Rabbigeena wuxuuna leeyahay ha ka walwalina nolol maalmeedka oo ha ka walwalina waxaa cuni lahaydeen, waxaa cabi lahaydeen, uuna leeyahay, soo maha?
Sax. Shaaniya, welwelka sidiisaba waxa waaye wax maaragtay qofka uusan jeclaysan ee ku imaada. Maaragtay marka nolosha ay normal tahay, qofka waxa uu haysto uu raalli ka yahay, wuxuu haystana ay maaragtay faa'iido u leeyihiin oo ku qanacsan yahay, nolosha way u degan tahay. Laakiin welwelku wuxuu imaadaa marka waxyaabaha dunida uu qofka uusan sida u rabay uusan u haysanin. Welwel markuu imaadana, jirka oo dhanba maaragtay iyo maskaxda iyo qofka oo dhanba ah wuxuu noqonayaa qof aan si fiican u noolayn. Marka waxay saameyn welwelku wuxuu saameyn qof ku yeelanaya maskaxdiisa, jirkiisa iyo noloshiisa dhanba. Sida aawadeed ayaa Ilaah, maadaama aan nahay annaga jirkiis, jirkeena uu yahay macbudka Ilaah uu yahay, ayaa wuxuu rabaa inaan welwelka aan ka free ahaano oo maaragtay aan nolol fiican oo farxad leh aan noolaano. Marka waxyaabaha halkaan kusoo qaadan doona waxay yihiin welwelka sidaan isaga baabi'in lahayn iyo sidaan u hor istaagi lahayn iyo sidaan u yareyn lahayn inaanan welwelin. Marka micnaha aan ugu soo darnay lacagtana waxay tahay dunidana waxa kala wada ayaa waxay tahay lacag. Marka dad badan baa pressureka waxay saaraan lacagta, ayagoo kul walaa lacagta waxaa laga yaabaa inay ka tagaan rumaysadkii Ilaah, inay ka tagaan jaceylkii Ilaah, inay ka tagaan caabudaadii Ilaah. Marka saas daraaddeed isugu soo darnay welwelka nolol maalmeedka iyo lacagta. Marka Shaaniya,
Waxa weeyaan Ya, waxaan jeclahay horta marka hore inaan noo akhriyo aayadahan Matayos 6:25.
aragtaa, ha.
Waxaa ku qoran, Rabbigu wuxuu leeyahay: "Sidaa daraaddeed waxaan idinku leeyahay, ha uga walwalina naftiina waxaad cuni doontaan iyo waxaad cabi doontaan, jidhkiinana ha uga walwalina waxaad tuwan doontaan. Naftu miyaanu ka rooneyn cuntada? Jidhkuna miyaanu ka rooneyn dharka?" Marka Ilaahay wuuna ogyahay, sorry, Ilaahay wuu ogyahay wax walba aan u baahannahay. Walwalkan haddaan ka fikirno cuntadaas iyo dharkaas iyo waxaan cabi lahayn, dhibaatooyin badan uu noo keena, sida Shiinaba sheegaya. Waayo maxay waxaa laga qaadaa xitaa cudurro badan ayuu keenaa walwalka, cudurro badan uu keenaa, cimri degdeg ayuu keenaa oo qofkii isagoo dhalinyaro ah gabooba ayuu keenaa, jirooyin badan uu keenaa, dhiigkar uu keenaa, sonkor uu keenaa, waxyaalo badan uu keenaa. Dadka dhaqaatiirta kule iga sii badiyo, aniga dhaqaatiir ma ihi, laakiin cudurro badan inuu keeno walwalka ayaa la sheegay, oo hurdo la'aanta xitaa ugu horeyso, oo maskaxdiisa xitaa qofka inuu isku buuqo xitaa ay u badan tahay. Marka Ilaah wuxuu leeyahay ha ka walwalina naftiina waxaad cuni doontaan iyo waxaad cabi doontaan, jirkiinana ha uga walwalina waxaa xiran doontaan. Waa waxaas waxa anaga ka fikirna mogta. Qofka wuxuu ka fikiro ugu horreeya waxaa waaye quraac hadduu cuno, qadada intee ka doontaa? Qadada hadduu cuno, cashadii aaway? Berri maxaa cuni doonaa? Maxaa xiran doonaa? Shaqo nooceeyaan haystaa? Shaqada haddii laiga soo eriyo maxaa dhici doono? Maxaan ku noolaan doonaa bisha dambe? Ilaah wuxuu leeyahay ha ka walwalin, anaa adduunkan ku keenay, anigaa ku irsaaqa, anigaa wax walba ku siiya. Isagaa xitaa xayawaanada.
Duurka ku jiruu irsaaqaa, kuwa badda ku jiruu irsaaqaa, kuwa cirka duulaayuu irsaaqaa. Ma shaqeeyaan, waxbana ma haystaan. Anaga laakiin Rabbiga wuxuuna leeyahay sidaas maaragtay idinkana asagaana abuuray, isaga haddaan isku dhiibno, waa loo baahan inaan dadaalno, waa loo baahan inaan shaqaysan, waa loo baahan inaan wax walba sameyno, laakiin walwal wax uu noo qabanayo ma leh. Nama dheerayn karo, namana gaabin karo, waxna nama siin karo. Waa inaan marka Ilaahay tala saaranaa uu siduu leeyahay ka walwalin uu leeyahay anaa idin kafaal qaadee, isaga inaan isku haleyno weeyaan oo oon raacna hadalkiisa.
Ya, mahadsanid Shaani. Waxaan arkaa ana maarata ayada hadda anoo akhriso, waxaan ka arkaa Ilaah inuu leeyahay aniga igu kalsoonaada.
Igu Kalsoonaada, haa.
Marka walwalka uu imaado, aniga ii kaalay, aniga igu kalsoonaada. Marka aniga waxaan dareemayaa haddii walwal qof uu ku imaado in qofku u baahan yahay inuu duceysto, inuu Ilaah horgeeyo macnaha waxyaabaha uu ka walwalaayo. Waxaan aaminsanahay Ilaahna inuu daacad yahay oona maaragtay macnaha yahay mid lagu kalsoonaan karo. Haddii kalsooni aa la timaadid oo asaga aa ku kalsoonaatid oo asaga aa aamintid, waxaan aaminsanahay walwalkaaga haddaa asaga u geysid, walwalkiina aniga ii keensada ayaa meelo uu ku leeyahay Rabbiga, anaa idinka nasin doona. Marka waxyaabaha dhan ha ka walwalina waxa loo leeyahay waxay tahay waan ognahay dadku inay u baahan yihiin in waxyaabahan maaragtay ay haystaan, cunto inay haystaan, dhar inay haystaan, guri inay haystaan, caafimaad inay haystaan, waxaan oo dhan inay haystaan way u baahan yihiin. Laakiin Ilaah wuxuu leeyahay aniga igu kalsoonaada, aniga ii keena walwalkiina, anaa idin nasinaya. Waa sidaas sida ka muuqata aayadaha halkan ku yaala. Ilaahna wuxuu waxaan u sheegaya waxay tahay anaa idin abuuray, anaa idin aqaano. Marka dhib idinma jecli, xumaana idin lama rabo, laakiin waxaan rabaa inaa mar walba ahaataan kuwo wax walbaba dunida aa uga baahan tihiin aa ku haysataan si nolol fiican aa u noolaataan. Marka Shani, aayadaha kaleeto okay, anaa akrinaya haddii dhib ma laha.
Waa sax.
Waxaan sii akhrinaynaa aayado kaleeto noo sii caddaynayo walwalka inuusan wanaagsaneyn, Ilaahna uu yahay Ilaah maaragtay ka awood badan walowladeena inuu qaadi karana uu yahay ka noo sheegayo. Marka wuxuu leeyahay Matayos cutubkiisa lixaad aayadaha 27 ilaa 29 waxay leeyihiin midkiinee intuu welwelo dherarkiisa dhudhun ku dari kara? Maxaad dharka ugu welweshaan? Fiiriya ubaxyada duurka siday u baxaan, ma ay shaqeeyaan, ma ay miiqdaan. Weliba waxaan idinku leeyahay xataa Suleybaan waktigii ammaantiisa oo dhan dhar uma uu gashan jirin sida kuwan midkood. Ka waran, Shaani?
Arrintan soo cajiib ma leh, Shino? Ubaxa beeraha banaanka markaad tagtiin, dadka duurka taga way garan karaan say u qurux badan yihiin.
Say u qurxan yihiin,
Kalar kasta ayaa Ilaahay sameeyey, cagaar, buluug, maxay, jaalle, cadaan, kalarada indhaha kugu xanuunaya.
Ayaga isma sameynin, ayagana ma bixin.
Isma Sameynin, iyagana awoodooda kuma samaysan iyo maxay waxay fiican ay sameeyeen, iyaga soo saaray iyo shaqo ay sameeyeen, laakiin Ilaahay saas u qurux badiyey.
Ilaaha sidaas u
Waxaa lagu leeyahay Nebi Suleymaan Ilaahay wuxuu ka dhigay nin maaragtay wuxuu weydiisto keliya xikmad. Ilaah xikmad siiyo dhahay. Ilaah xikmad keliya ma siinin, wuxuu siiyey barako oo dhan uu siiyey, lacag oo dhan uu siiyey, maal oo dhan uu siiyey, cilmi oo dhan uu siiyey.
Wuuna barakeeyey.
Ninka xikmad badnaa adduunka ma saarnaa lagu leeyahay. Marka ninka saas Ilaah u barakeeyey, xitaa siduu u labisan jiraa lagu leeyahay, dharkuu xiranayay Waqtiga ammaantiisii waxaa ka fiicanaa lagu leeyahay duurka geedaha yaala, because ubaxaas Meesha yaala oo maanta inta imaada berri dhammaanaya, berri soo baxaya, haddana sii dhammaanaya, haddana Ilaahay asaas u qurxinaya.
waqtigii ammaantiisa. Ubaxa meeshaas yaala.
Marka waxaa laga wadaa ubaxaas Ilaahay soo saara, adiga haddaa walwashid waxba ma kuu tarayso, wax ma isku daraysid. Waa hadda waa la dhahaa mana dheeraanaysid, mana gaabanaysid. Dharkaaga waxba kuma sii dari kartid intaa walwashid, mogtahay. Adiga le maxay timaha ku cadaanaya ama madaxa ku xanuunaya ama walwalayso ama murugoonayso ama baabi'ayso. Ilaahay wuxuu rabaa marka inaan asaga ku nasano. Ilaah inaan ku nasano rabaa, Shiin, soo maaha? Ilaahay haddaan ku nasan weyno oo fiir ilmaha yarka waxay isku hadlayaan hooyadooda, aabahood inay cuntada siinayaan, isku hadlayaan waqtiga cuntada imaanaya, qadada mala kariye, quraacda mala kariye.
Isku halayn.
Isku haleyn waa hooyadii aabe maanta waxay way kariyeen, aaminsan yahay xitaa ina waxay haystaan in kale ma ogo. Ilaahaygiina abuurtay meequuna jecel yahay Ilaahay aad badan uu noo jecel yahay.
Aad
Wuxuuna rabaa inuu dadkiisa dhan irsaaqo. Qof kasta anaa irsaaqo yiri, anaa hawada siiyo, hawada aan ku neefsanayna xitaa nagalama iibsan, mana aan soo shaqaysan. Waa nimcada Ilaahay. Cuntadii aan cuni lahayn iyo meeshaan seexan lahayn Ilaahay baa kafaalo qaaday. Marka inaa isaga isku hadlayn aad bay wanaagsan tahay.
Sida u wanaagsan tahay Ilaah hadalkiis bal fiiriya. Waxaa waaye bilowga horeba waxaa lagu leeyahay midkee haddaa walwashid mayaa dhudhun ku dari kartaa? Miyaa dhudhun isku dari kartaa? Aad misdheeran kartaa, misgaabin kartaa?
Maya. Maya. Maya.
Dhibic yaroo xataa madaxaaga tin yaroo ka mid ah xataa maaragtay kuma soo dari karaysid.
Kamana
Marka haddaa walwashid faa'iido adiga aad isku keenaysid ma lahaba. Walwalkan adoo dhib kuu keenayaaye ayaa Ilaah wuxuu leeyahay ha walwalin. Waxba ha ka welwelin, wax adiga aad isku samayn kartid ama wax isku zaa'idin kartid midna ma lahane. Welwelka adigu dhib kuu keenayaaye, welwelkaaga aniga ii keen. Aayadaha aayadan waxaan ka akhrinay tii ka horeysay waa saas. Aniga igu kalsoonaada, sida Shaaniya ay sheegtay, carruurta yarkaa sida aabood hooyada isugu hadlayaan, inta iska baxaan ay guri inta usoo noqdaan, wuxuu imaada wax walba u diyaarsan.
Dharkoodii uu diyaarsan yahay, sariirtooda uu diyaarsan tahay, cuntadooda uu diyaarsan tahay. Fiir, dharka ugu quruxda badanaa loo soo gadayaa, nolosha ugu quruxda badanaa loo diyaariyey.
Sax.
Waa Ilaahna waa sidaa oo kaleeto si kasii wanaagsan.
Waa run.
Marka badanaa annaga waxaan u dhibtoonnaa ayaa waxay tahay marka dhib yar uu shaydaanka nagu soo tuuro ayaa waxaan u malaynaynaa in dhibkani uu yahay dhib joogto ah annagana loogu talagalay, laakiin ma aha, wax tijaabo waay. Waxaana ugu bixi kartaa waxay tahay Ilaah sida uu leeyahay: ha welwelin, ha cabsanin, aniga ii soo orod, aniga ii kaalay. Marka arrimahan iyo dhibaatooyinkan ay yimaadaan anaa kaa samata bixinaaye, aniga igu kalsoonaaw, aniga ii aamin inaan marka hore ku abuuray maarata ugu horeyntiiba, haddana aniga aan ahay kan wax walba kuu qaban kara. Marka welwel markuu kugu yimaado, waxaa aayadahan ay noo caddaynaa, walaalow, wax aad isku zaa'idin kartid, waxa aad maarata iska dhimi kartid midna ma lahane, adiga unbay dhib kuu keenaysaa. Welwelkaaga aniga ii keen ayaa Ilaah leeyahay, aniga igu kalsoonaaw, anigaa kuu dhammaystiri doonaa, kuwana hagaajin doonaa wax walbaba oo aa u baahan tahay. Shaaniya.
Waa run, waa saas, in Ilaahay aan isku haleyno ayaa wanaagsan, laakiin haddii aan isku haleyno lacagta ama aan isku haleyno maalka ama aan isku haleyno cuntada, isku haleyno dunida, isku haleyno, meel aan gaarayno ma jirto.
Dunida. Haya.
Ilaahay wuxuuna leeyahay Cibraaniyadda 13:5 waxaa ku qoran dabiicaddiina ha ahaato mid aan lacag jeclayn, waxaad haysataan raalli ku ahaada, waayo isaga qudhiisu wuxuu yiri sinaba kuu dayrin maayo, sinaba kuu dayrin maayo, kuu dayn maayo, sinaba kuu dayrin maayo.
Amiin.
Ilaahay ayaa saasna leeyahay, wuxuuna leeyahay waxaa haysataan raalli ku noqda. Iimaanka nacam inaan iska tirna ma aha, waayo isaga maadaama uu nooba ballan qaaday nolol fiican inuu na siiyo, uu cunto na siiyo, wax walba na siiyo, na irsaaqo, hawadana siiyo, caafimaadkana siiyo, noloshana siiyo, ilmahana siiyo, nin naagtiisa is siiyo, wax walba oon haysano waxaan ku helnay nimcada Ilaahay, ma aha wax aan shaqaysanay. Okay, waa loo baahan inaan shaqaysano, subax walba shaqaan aadnaa, habeenkaan ka imaanaa, maalintii o dhan waa shaqaynaa, waayo shaqadaas laftirkeediyaa ku siiya, Ilaaha ku siinayo.
Ilaaha ku
Xoogga aa ku shaqaynaysa yaa ku siinayo? Ilaaha ku siinaya. Caqliga aa ku doonatay yaa ku siiya? Ilaha ku siinaya. Gacmaha iyo lugaha aa ku adeegaysa Ilaha ku siinaya. Marka Ilaahaas aan isku halayno, Ilaah wuxuu leeyahay dabeecaddiina yaysan noqonin mid lacag maxay ahayd jecel, laakiin inaa Ilaahay jeclaano, waayo Ilaahay iyo lacag isku meel ma geli karaan. Lacagta waxaa waaye waa adduunka. Adduunka haddaan jeclaano, aad u jeclaano lacagta, xoog u jeclaano lacagta, Ilaah noo noqonayso. Kitaabka meelo kale ku qoran tahay Ilaah iyo maal uma wada shaqayn kartaan. Ilaah iyo maal midna mid inaa qaadataan waay. Annaga waxaan masiixiyiin markaan nahay waa inaan Ilaah isku haleynaa. Waa run, shaqaan tegaynaa, waan duceysanaynaa, annagoo og Ilaah inuu shaqo fiican na siinayo. Tu dhib badan haddaan ku jirno xitaa mid ka fiican inuu na siinayo. Haddii wax la'aan aan nahay, wuxuu haysano wax Ilaah na siinayo. Laakiin Ilaah wuxuu leeyahay raalli ku ahaada waxaa haysataan. Waxaan yaroo haysano haddaan raalli ku ahna, Ilaah wax kasii badanuu ku siin karaa. Wax walba oo haysa, maalin kasta waxaa haysatid inaad raalli ku noqotid ayaa wanaagsan, soo maha Shiino?
Aad iyo aad. Shaani, waa mahadsan tahay. Waxa waaye annaga waxaan nahay dad masiixiyiin ah, waxaan nahay dad cibaado leh. Cibaadadana aad bay u wanaagsan tahay qofka inuu og yahay kan asaga uu yahay iyo meesha asaga uu ka imaaday. Marka Ilaah isagaana abuuray, markuuna abuuraayo oo na abuurayna, annaga waxaan dunidan imaanay, Shaaniya, anagoo waxba haysanin.
Anagoo waxba haysanin.
Waxaana ka tegaynaa anagoon waxba haysanaan ka tegaynaa.
Haysan, haa.
Marka waxbaa mar helaysaa, marna waxbaa weynaysaa, laakiin Ilaah wuxuu rabaa markaan wax haysano, waxaan haysano inaan raalli ku ahaano. Waxaynaan haysaninna Ilaah aan ka barino si asaga uu noo siiyo. Laakiin inaad ka walwashid ma aha wax adiga aadan haysanin, laakiin waa inaad ka baryadaa Ilaah inuu ku siiyo waxyaabaha adiga aadan haysanin.
Waa u baahan.
Waxaan noo akrinaya Timoteos koowaad cutubka lixaad aayadaha 7 ilaa 8. Laakiin cibaadadu waa faa'iido weyn oo markii wax la haysta raalli lagu yahay, waayo dunida waxba ma aynan keenin, waxna ka qaadi kari mayno, laakiinse haddaynu haysano dhar iyo dhuuni way inagu filan yihiin. Waxaa waaye inaan kalsoonaano waxyaabaha aan haysano, aan raalli ku ahaano, oonu ogaanoba ugu horeyntiiba inaan dunidan aan imaano anagoon waxba haysanin.
Waxaan haysano Ilaah ku mahadin.
Yaa waxna siiyeyna? Waxaa na siiyey Ilaah.
Ilaahay. Ilaahna siiyey.
Haddana yaa na siin kara? Ilaah unba haddana na siin kara.
Ilaahna siin kara, haa.
Marka waa inaanu welwelin oona dhinac kale sii fiirin oo aan iraahno, aan dhihin inaan hunguri weynaano oo nidhaahno war hebel wuxuu haystaa intaasoo tira, maxaa anigu haysan waaye? Aa welwel adigaa isku bilaawda.
Waaba damaca Dadka kale markaa damcaysa wixiisa dembiyaday ku jirtaa, lama ogolo.
Ma fiicno. Ma wanaagsana. Marka waxaa loo baahan yahay waxa waaye in adiga intaa haysatid aa raalli ku noqotid, walaalkaa wuxuu haystana aa ugu ducaysid inaa u barakeeyo, adna aad ducaysatid oo tiraahdo Ilaahow waxaan u baahanahay waxaan iyo waxaan, adoona qof kaleeto maarata damceyna wixiisa, Ilaahna wuu ku siinayaa. Si daacadnimaa markaa u ducaysatid oo maarata baraka aa raadinaysid, Ilaah wuxuu yidhaha markaa i weydiistaan waxyaaba aniga aan raalli ka ahay oo idinka idin barakaynayo waa idin siinaya, i weydiista. Laakiin haddaa welwel wax ku raadisid, welwelka adiga dhib ku keenaya. Welwelkan wuxuu ku keenayaa in maarata meelo xun aa wax ka raadisid, xumaantan adi ay maarata ay saameyn kugu yeelatay dadka agaarahaaga jooga. Marka sidaa aawadeed Ilaah wuxuu rabaa inaanan waxba ka welwelin, laakiin waxyaabaha aan haysanno hadday yar yihiin aan raalli ku ahano, waayo ku walba wuxuu haysto oo raalli ku yahay ayaa Ilaah uu sii barakayn doonaa wixii uu maarata lagu ammaanaystay.
Ilaah uu sii Been ma been ma aha, waa run.
Marka
Waxaan haysano waa inaan mar walba aan Ilaah ku mahadinaa.
Oo raalli ku noqonaa oo ku qanacsanaanaa, waayo haddii aanan ku qanacsanayn waxa aan haysano, waxaa ka imaanaya dhibaatooyin waaweyn ayaaba xitaa nooga imaan karo. Hadda waxaan u akrinaya Lucas 16:10, waxaa ku qoran: kan waxa ugu yar aamin ku ah ayaa weliba waxa ugu badan aamin ku ah. Kan waxa ugu yar ku xaqdaran ayaa waxa ugu badan ku xaqdaran. Ani ayadaha aadaan u jeclahay, waayo waxaan ku jeclaaday waxay tahay waxa yar markii aad kalsooni ku qabtay, waxa Ilaah kuu dhiibay uu ku siiyey, haddii aad si fiican u xanaanaysid, Ilaah wax ka badan uu ku siinaya. Hadda ilmaha leenahay annaga oo kale, ilmaheena haddii aan u dhiibno, maxay ahayd, €20 ama £20 aad siisid oo ay kusoo gataan wax fiican, waa farxisaa. 20 waxaa le 100 ooga dhig, wax fiican ay soo iibsadeen. Laakiin ilmaha adiga dhashay haddaa inta siisid 20, 20kii uu sigaar ku doonto ama uu qamro kusoo cabo ama uu nacas ku isticmaalo, daroogii balaayo ku isticmaalo, isagiyaaba ku dhintay mogta. Haddaa 100 oga dhigtidna waa sii dishay, kabaaba ka siisay. Ilaahay markuu wax nagu ammaanayna waa saas, wuu nagu dhowrayaa sida aan wax u samaynayno. Lacagta kusoo gelayso, maalka kusoo gelaya, Ilaah wuu fiirinaya sida aan u samaynayno. Ilaahayna wuxuu rabaa wax markay kusoo galaan, ilmahaaga xitaa markay yaryaryihiin inaad tababartid ayaa fiican, oo aad bartid wax walboo siisid inay ka dhigaan saddex qaybood. Saddexda qaybood waxaa waaye, midda ugu koowaad waxaa waaye in ay ku bixiyaan qayb ka mid ah lacagtaas, in ay sadaqa u bixiyaan oo masaakiinta ay siiyaan. Qayb kaloo labaad waxaa waaye inay anfacaan iyaga, ay isticmaalaan oo wax wanaagsan ay ku iibsadaan.
U baahan yihiin ku kastaan.
Qaybta saddexaadna waxaa waaye inay iyaga meel dhigtaan oo ay ka dhigtaan Mustaqbalkooda meel u dhigtaan.
Mustaqbalkooda meel u dhigtaan.
Marka saddexdaas qaybood ayaa mar walba loo kala bixiyaa. Adiga weynna sidoo kale weeyaan, wax walba kusoo gala, number one waxaa waaye Ilaahay aa ku jiro, inaa wax siisi masaakiinta, wax ka siisi, Ilaah wax u bixisi. Number labo, inaa waxaa u baahan tahay oo muhiim ah aad ku gadatid. Number saddexna aad, maxay ahayd, aad meel dhigatid oo safe ka dhigatid ama aad u dhigatid mustaqbalkaaga u dhigatid. Laakiin haddii lacagtii dadkii, dad badan waxaa jira hadda Yurub ku nool oo muqaadaraad dilay ayaa jiro. Waxaa lacagtoodii waxay ku sameeyaan, waxay ku dheelaan maxay waxay ku dheelaan, maxaa la dhahaa, qamaaray ku dheelaan, muqaadaraaday ku sameeyaan, maxay daroogay isticmaalaan, sigaar iyo qamro iyo balaayo, wax walba. Marka wax walba xun, marka dambe waxaa ku dhacay ijaarkii intay iska bixin waayeen lacagta ijaarkii, wixii dhan ayay ku isticmaaleen lacagtooda, waxay noqdeen bannaankay jiifaan. Dad cadaan ah waxaa laga yaaba, dad Soomaaliya masaakiin qaxooti ah inay shaqo haystaan ama ay ceer qaataan, ay guryo degan yihiin, ka nolol fiican yihiin ninkan cadaankan ama gabadhaas cadaankan. Waxaa laga yaabaa qaarkood inay banaanka joogaan, homeless aa la dhahaa, banaanka jiiftaan. Banaanka muxuu jiifanaa? Muqaadaraad ayaa banaanka jiifiyay. Ma aha dowladda inay lacag weysay. Dowladda masaakiintii dadkii Afrika ka yimid ay caawinayaan iyo, maxay tahay, annaga Soomaaliya ka imaanayba dadkii caawiyaan, mogtahay, westernka marka la dhaho. Laakiin dadkooda saas noqonaya ama xitaa ku badan Soomaaliya hadda way noqdeen, saas way noqdeen. Qaar waxaa ku kalifay dhib ku dhacay ayaa ku kalifay, oo ama shaqo la'aan ama waxaas, kaas wuu ka bixi karaa. Qofka dhib u geystay, abaarta u geysto, meel cidla kusoo dhacay, waa laga soo qaadi karaa. Laakiin qofkii muqaadaraad uu meel ku xirtay, haddaa wax yaraa sheegtay, wax badan siisid, millions haddaa siisid, wuxuu ku gubayaa, maxay ahayd, muqaadaraad ku gubayaa, daroogadaas ku gubayaa, qamruu ku cabayaa, meel xunuu kaga baxaya. Waayo wixii yaraa aaminkumuu ahayn, waxa badanna aaminkuma ah, wuu ku xaqdaran yahay, wuu sii xumeynaya. Saas darteed Ilaah wuu ogyahay sida annaga ilmaheena u naqaano inuu cunug yariska aadan lacag 1 milyan aadan siin karin cunug 2 jir ah oo ogtahay inuu bato wax yaroo nacnac uu ku gata uu u baahan yahay, ayuu Ilaahna ogyahay waxaan u baahannahay. Marka waxa waaye mas'uulna saaran waa sida nafteen mas'uul oga nahay, ilmaheena mas'uul oga nahay, maalka lagu dhiibana mas'uul ayaa ka tahay. Wax wanaagsan ku samee, naftaada ku anfac, waxa haysata Ilaah ku mahdi, masaakiintana ka quudi. Intaas un weeyaan.
Sax, Shaani, waa mahadsan tahay. Waxaa jira welwelka badanaa waxaa keena waxa waaye qofka markuu raadinayo wuxuusan haysanin uu u hanqaltaagayo ayaa welwel badan uu keenaa. Dadka inta badan hadda dunidan aan joogno, especially Western Union, maxaa la yidhahdaa, wadamadan Western countries ama wadamadan reer Yurub, dadka waxay aad macnaha u tiigsadaan inay lacag badan yeeshaan.
Western countries.
Marka lacagta badanna oo ay yeelanayaan, wax waaye lacag inaa la yeelato wax dhib ay leedahay malaha. Lacag inaa yeelatona khasaare kuma keenayso. Lacagta wax waaye nolosha dunida ayay macnaha ku fududaynaysaa. Laakiin dadka intooda badan habkay u isticmaalaan ayaa waxay keentaa maarata in Ilaah ay ka fogaadaan. Marka waxaan halkan uga hadli doonaa dhibka lacagta oo la damcaayo maarata oo la tiigsanayo oo Ilaah kaa fogeynaysa ay leedahay ayaan keenayna.
Leedahay.
Waayo welwel ayaa imaanayo oo qofka uu ka welwelaayo goorma helaya waxaan lacagtan tirada badan, goormaan keenaya? 100 baa maanta dhig, 100 kale waa inaan ku daraa, 100 kun kale waa inaan kusii daraa, 10 kale waa inaan kusii daraa. Marka taasaan fiirinaynaa oo aayadahan soo qaadan doono iyo dhibka ay leeyihiin maarata dadka markay aad u damcaan lacagaha, ay u damcaan oo Ilaah aad uga fogaadaan, dhibaatooyinka u imaanayo.
Waa lacag
Timoteos koowaad cutubkiisa lixaad aayad sagaalaad waxay leedahay: laakiin kuwa doonaya inay taajir noqdaan waxay ku dhacaan Duufsasho iyo dabin iyo damacyo badan oo nacasnimo ah oo waxyeelo leh oo dadka ku Hafiya baabi'in iyo halaag.
Hafiya.
Waayo, jaceylka lacagtu waa xididka xumaatooyinka oo dhan, oo qaar intay hiigsanayeen ayay iimaankii Ka ambadeen, oo waxaa muday Tiiraanyo badan.
Xumaatooyinka ka ambadeen. tiiraanyo badan.
Markaasaan dhibka ay leedahay. Lacag way fiican tahay lacagta in la haysto, laakiin lacagtu waa aas-aaska waxyaabaha xunxun oo dhan. Marka laakiin qofka hadduu lacagta uu haysto iyo hantida Ilaah uu siiyey oo si wanaagsan oo u isticmaalayo, taas waa wax wanaagsan. Laakiin markay ka leexiso wadada Ilaah oo lacagta ay ku jeclayso oo lacagta aa noqotid lacagta qof caabudayo, waxay noqonaysaa dhibaata ayay keenaysaa. Marka duufiyaha ayaa badanaa keena, waana shaydaanka inuu kaa duufsado xagga Ilaah uu kaa duufsado oo xaggiisa uu ku duufsado. Waayo waxyaabaha dunida, lacagta waxay fududaysaa waa dunida. Qofkii dunida fudeedkeeda ayuu helayaa, markaasuu dunida dhex gelaya oo Ilaah aad uga fogaanaya.
Waa run.
Marka dabina ku dhacaya qofkaas, dabin nacasnimo ah oo waxyaalo badan u keenaysa ayuu ku dhacaya. Marka dadka inay tiigsadaan inay taajiriin noqdaan ama lacag badan ay helaan, ayagoo ujeedada ka dambaysa ay tahay Ilaah inay ka fogaadaan, taasi dhibaato badan ayay leedahay. Shaani, maxaa ku daran?
Waa sax. Waxa weeyaan taas taajirnimada tan laga hadlay ma aha qof shaqo aadayo nolol maalmeedkiisa raadina. Waxaa la yidhi laakiin waa kuwa doonaya inay taajir noqdaan.
Habkay ku noqonayaan?
Taajirnimada habka lagu noqonayo mataqaanaa? Waxa waaye wax uuna dowladda raalli ka ahayn. Dad waxyaalo badan illegal ah jiro, waxaa la dhaho sharci darro ah ay sameynayaan, dowladdii qiyaameynayaan, daday dhacayaan, muqaadaraaday gadayaan, hub ay keenayaan, waxyaalo aan loogu talagelin keenaya, iyagoo raba inay ciyo taajir noqdaan. Kuwan waxay rabaan daqiiqad inay taajir noqdaan. Ma aha kuwa shaqo oo biilkoodii iyo ijaarkii, cuntadii iyo korontadii ka fikiraya ma aha. Kuwani waxay ka fikirayaan sida daqiiqad taajir ku noqon lahaayeen. Dad badan oo wadamadan reer galbeedka iyo Soomaali badan ayaa xabsiga ku jirto kulligood, iyagoo isku daya inay ciyo taajir noqdaan. Waxay noqonayaan group ay noqonayaan, gangsteray noqonayaan, waxay gadayaan muqaadaraad waaweyn oo dowladda ayna ogoleen in la gado. Waxay sameynayaan xitaa shaqooyinkooda caadiga intay dhahaan waxaan nahay maxay self employed, maxaa la dhahaa, qof oo isku keligiis shaqayste.
Gooni shaqayste, keligii shaqayste.
Ma bixinayaan maaragtay taksaha, maxaa la dhahaa, Canshuurta ma bixinayaan.
Canshuurta.
Markas waxay sameynayaan hadhow waa la qabanaya, xabsigaa lagu tuuraya. Kuwaan marka waxa waaye sida dhahayaan waaye taajir ciyow noqo ama dhimo adigoo raba inaad noqotid. Filnaaba saasaa lagu keenayba oo la dhahayo taajir ciyow noqo ama maxay tahay, Adoo isku dayaayo dhimo, adoo kusii socdo wadadii oo raadinayo dhimo.
Ciyow dhimo.
Marka lacagtan la raadinayo tan taajirnimada ah xumaanay leedahay, shaydaanaana keenay.
Tarbiyada.
Shaydaankana wuxuu rabaa inuu dilo.
Sax waay.
Inuu wuxuu rabaa ku diluu rabaa, xabsigeena ku wada jiraa. Marka waxaan idinkala dardaarmaynaa muqaadaraadka ka leexda, taajirnimada orodka ah oo maaragtay aadan dhaxal aabbaha iyo hooyadaa kaaga dhintay ayna ahayn oo rabti inaad daqiiqad ku noqotidna ma suurtoobaysa. Haddii Ilaah ku siiyo gooni waayo, walwal badana keenaysaa, xabsigeena kuu diraysaa, naftaadana khatar gelinaysaa iyo nafta dadka kale oo dhan ayay khatar gelinaysaa.
Walwal badan keenaysaa.
Iska ilaaliya muqaadaraadka iyo waxyaalaha oo sharci darrada ah ee dowladda ogoleen oo dhan.
Waxyaabaha hadda Ashaani ee ka sheekeynayso dhanba waxay keenaan walwal badan ay keenaan qofka markuu hawshaas uu ku dhex jiro. Wax waa dadka ugu dadka ugu macnaha walwalka Badan waay, cabsida badan waay.
Goormaa lagu qabanaya, lagu xiraayo cabsida badan.
Taasna waxay keentaa inay dhaqso dadkii maaragtay ama dhibaato badan u dhex galaan ay keentaa.
Qaar badan hab isdilo shiino oo naftooda isdilo markay arkaan in la raadinayo La soo ceersaday, ogyihiin dowladda inay raadinaysa, ogyihiin dad kale inay lacag ku leeyihiin.
Waan aaminsanahay idinka inay taqaanaan kuwaas.
Qaar intay soo dhaceen, dad qolo soo dhacaan ayaa maxay iyagana lasii dhacaya, lacagta ma bixin karo.
Ayagaa isdilaaya
Maxaa samaysaa? Isla intaa lagu dilo adna isdil. Kuwa badanaa isdilaya. Marka dhibaatooyinkaas dhan Ilaahay nooga digaya, wuxuu leeyahay ha sameynina waxaas, ka fogaada uu leeyahay.
Walwal ay keenaysaa, walwalka dhibaato badan oo keenaa.
Walwalka ka fogaada uu leeyahay.
Marka waxaan u akhrinayaa Matayos cutubkiisa lixaad aayadda 24aad. Waxay leedahay: ninna laba sayid uma wada shaqayn karo. Laba sayid nina uma wada shaqayn karo, waayo mid buu nacayaa, kan kaleetana wuu jeclaadaa. Ama mid buu la jiraayaa oo kan kalena wuu quudhsanayaa. Marka labadan la sheegayo, Shaaniya, waxa waaye Ilaah iyo shaydaan.
Iyo maal, iyo adduunka.
Ilaah iyo maal. Maalka waa maalka adduunka, shaydaankana iskale.
adduunka. Shaydaan,
Ilaahna waxa waaye habkii haddaay aan sheegayna waa welwel hadduu ku qabto, Ilaaha u imaanaysa, waa ducaysanaysa, Ilaah asaa ku barakeenaya, kaa soo bixinaya welwelka. Laakiin shaydaan markuu ku wato, wuxuu rabaa wadooyinka haddaan kasoo sheekeynaya dhan inaad dhex gasho si uu ku qaato, si aa maarata u welwesho waqti walbaba, maarata nolol oo maarata xun ah u noolaato, Adoo lacag raadinayo ama adoo maaragtay Waxyaabihii kale dunida raadinayo.
Ugu noolaato.
Marka labadaas uma wada shaqayn karaysid. Haddaa tahay ku Ilaah, waa inaa Ilaah u hartaa. Markay dhibaatooyin ay ku yimaadaan, waa inaa walwalkaa Ilaah u keensataa, aad ducaysataa, aad cibaadaysataa.
Ducaysataa, haa, Ilaah ka baridaa.
Oo ma aragtay walaalaha masiixiinta aad tirahda ii duceeya, dhibkaas ay haysto, wax walbana hab wanaagsan oo qurux badan oo caafimaad oo ku jira aad ku raadisid.
Oo ku raadisid. Waa sax, waa sax.
Shaani, si wad aayadaha.
Waxaa noo akhrina haddana Matayos 6:31, 34. Waxaa ku qoran: sidaa daraaddeed ha ku walwalina idinkoo leh, maxaanu cunaynaa ama maxaynu cabaynaa ama maxaynu huwanaynaa? Waayo qurumuhu waxaasoo dhan ayay doonayaan. Aabbihiina jannada ku jiro waa ogyahay inaad waxaas oo dhan u baahan tihiin.
Amiin.
Laakiin horta doondoona boqortooyadii Ilaah iyo xaqnimadiisa, oo waxaasoo dhan waa laidinkugu dari doonaa. Sidaa daraaddeed berrito ha uga walwalina, waayo berrito ayadaa isku walwalaysa. Maalinta sharkeeda wuu ku filan yahay.
Aamiin.
Maalinta sharkeeda wuu ku filan yahay. Ilaahay wuxuuna leeyahay ha ka walwalin waxaa cunaysa iyo waxaa cabaysa. Dadka dhan saas uga fikiraan, ummadda qurumaha dhanaa ka fikiraa lagu leeyahay. Dadka dhan waa iska caadi. Marka hadda isfadhida inaad tiraa, oo qadadii yaa soo dhow, maxaa cuni doonaa caawa, maxaan ku casheynaya beri, maxaan ku quracanaya berida, maxaan ku qadaynaya? Ilaahay wuxuu leeyahay waxaas ha ka walwalin. Okay, samayso oo shaqayso, cuntadaada karso, laakiin ha ka walwalin. Laakiin kow waxaa doontoontaana la leeyahay Boqortooyada Ilaahay.
Boqortooyada.
Boqortooyada Ilaah waxaa waaya inaan Ilaahay isku halayno kow. War annaga adduunka anagoo qaawanaana mid sida kitaabka aan ka akhrina haddeerta, adoo qaawanaana ka tegaysaa adduunkan, macnaha iskeenay waa maya, kii keena aan aamino. Ilaah isku halayno. Ilaah markaa isku halayno, cuntadeena waxayna dhan waa heli doonaa. Beri aan ka walwalin, beri inaan gaarin, inaan dhimanayno maba naqaano mogta. Caawa inaan gaarisa in kale mita kitaabka waxaa ku qoran beri markaa dhehaysa waxaa tirahda hadduu Ilaah raali ka dhigo, mataqaan inaad dhimanaysa inaad nooshahay, kitaabka quduuska ku qoran tahay. So marka Ilaahaygaas wuxuu leeyahay wax walba aabihiina jannada ku jira wuu ogyahay waxaa u baahan tihiin oo dhan. Se anaga u ognaa ilmo yar markaa dhashay, hooyada u ogtahay inuu naaska u baahan yahay, inuu cunto u baahan yahay, aabbaha u ogyahay inuu familkiisa cunto u baahan yahay, u keenayo, usoo shaqeyn leeyahay, famila ay sugayo. Aabihiina jannada ku jiro waxaa laga wadaa Ilaahayga idin abuurtay, wax walba wuu ogyahay inaa u baahan tihiin. Marka sidaa oo kale ha ka walwalina ee isaga doondoona marka ugu hore, isaga raadiya oo isaga ku kalsoonaada, soo mahashino.
Sax. Aniga aayaddan hadda aa akhrinaysa, Shaani, aad baan u jeclahay, oo Ilaah uu leeyahay doondoona marka hore boqortooyada Rabbiga iyo xaqnimadiisa.
Boqortooyada Ilaahay.
Waxa waaye Ilaah wuu yaqaanaa waxyaabaha anaga aan u baahannahay. Ilaah wuu yaqaanaa kuwa anaga aan nahay. Ilaah wuu yaqaanaa in maaragtay bini aadan aan nahay oo maaragtay oo u baahanahay inaan noolaano. Laakiin wuxuu leeyahay ka hormariya inaa aniga i heshaan marka hore. Haddii welwel uu imaado, waxyaabaha kale dhan intaa iska dhinac dhigta, aniga ii kaalay.
Waa run.
Anigaa wax walba kuu dhammaystiraaye. Waa ballanqaad aad u wanaagsan. Sheek hadalka aan halkan ku hayno dhanba wuxuu gunaanad kusoo yahay, Shaaniye, waxa waaye haddii welwel idiin imaado, aniga ii kaalaya, aniga i barya, aniga i hordhiga, anaa idin aqaanee, anaa idin koryeelaya, anaa idin barakaynaya.
Amiin. Saas.
Marka arrimaha intaasay iska yihiinba. Marka walaalow, haddii welwel uu ku yimaado, Ilaah u kaalay, Ilaah hordhig, culaabtaada isaga u keen, isagaa welwelka kaa bixinaya.
Ilaaha
Laakiin adiga haddaa istiraado welwelkaa wax ka qabo, waxba ka qaban maysid, waan isdhibaysaa. Marka waa mahadsantihiin. Cashirkeena intaasaan kusoo gabagabeynaynaa. Rabbigana ha idin barakeeyo dhammaantiinba. Waxaan ka baryayaa Shaani, ka codsanaa inaad duco noogu soo gabagabayso.
Ya. Rabbiyo Ilaaho, waxaan kugu imaanaynaa magaca Sayid Ciise Masiix. Waa kaaga mahadinaynaa cashirka quruxda badnaa oo na siisay. Rabbiyo, waxba kama walwali doona, wax walba adaan kuu keeni doonaa, adaan isku halayn doonaa. Rabbiyo, dadka dhegaysanaya dhammaantood waxaan kaa baryaynaa inay noqdaan kuwa adig kugu xiran oo ereygii ammaanta ay maqleen qalbigooda intaa ku daabacday noqdo kuwa quduusiyiin oo masiixiyiin ah oo Rabbiga kow u imaado. Boqortooyada doondoonaa tir, wax walba waa idinkugu daraa. Rabbiyo, dadkana maqlaya dhan ha noqdaan kuwo toobad keena oo Masiixa aqbalo si ay u helaan boqortooyada jannada oo wax walba oo dhan aa ugu dartid. Rabbi, walwalka dhanna walaalaha ka qaad. Qof kastana wuxuu u baahan yahay si barakee. Intaasna waxaan ku weydiisanaa magaca Sayid Ciise Masiix.
Amiin.
Aameen, aameen. Waa mahadsantihiin walaalayaal. Mar kaleto waxaan idin leenahay, waxaan idinka codsanaynaa inaa YouTube-yadeena iyo Facebookeena aad nagala soo xiriirtaan. Shaanishiina Gaabo iyo maxay Jidka Jannada YouTube-keena subscribe ku sameeya walaalayaal, like ku sameeya, share gareeya, walaalaha kala gaarsiiya. Ee kuwa nala socda saaxiibadeena waxaan idin leenahay waa mahadsantihiin.
Aad iyo aad.
Nabadii korkiina haata kulligiin.
Nabadee dhammaantiinba.
Nabadee. Nabadee walaalayaal, bye.